Magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray oo horay u tagaba madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyadoo safarkiisana siyaabooyin kala duwan loo fasiray. Qaar waxaa loo fasiray inuu ka degi waayay magaalada Beledweyne oo loo diiday, taasna ay qasabtay in magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud uu ka dego, deetana uu halkaasi kasoo galo. Waxaa jiray in durbo markii halkaasi uu tegay uu dhagax dhigay garoon ay yeelan doonto Maxaas. Haddaba maxay tahay sababta, maxaase ka jira khilaafka soo kala dhexgalay maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ah halka ugu badan oo inta badan dowladda inta badan laga mucaarado marka la eego? Liibaan Maxamed Cabdulle ayaa qadka Skype-ka hadda si toosa ugu jira, kana mid ah siyaasiyiinta deegaanada Hirshabelle. Liibaan waxa uu ka mid yahay dadka iyagu ku nool wadanka Faransiiska, muddo badanna halkaasi joogay. Liibaan, haddaad i maqlayso, booqashada Cali Guudlaawe ee magaalada Matabaan uu ku tegay ee dhagax dhigii halkaasi uu ka sameeyey, maxaa loo fasiran karay?
Waxaa weeyaan 2 sano ka hor wuxuu dhagax dhigay Maxaas uu yidhi aeroboor buu dhisayaa. Anu waxaan idhi labadaas sano ka hor markuu aeroboorkaas dhagax dhigayay, dhagaxaantan meesha la dhigayo xoolaha iyo dadka waayeelka ee carruurta ku kufaayo maahane aeroboor ay Hirshabeelle ama Cali Guudlaawe uu dhisay Maxaas ka meergalayo. 2 sano kadib dhagaxaantii sidii u taallaa xoolaha ku kufaan. Marka haddana wuxuu rabaa inuu dhagaxaan cusub Matabaan dhigo dadka iyo xooluhu ay ku kufaan. Marka wax oo muhiima maahan, marka waa wax lagu qoslo waayaan. Sideedabane mid haddaan kugu sii daro, saddex madaxweynaha Hirshabeelle soo martay, labadii ka horreysay iyo asiga laba qodob ay ka midaysnaayeen: in hantida dadweynaha lagu takrifalo koow, iyo in maxay ahayd aanan ummadda waxba loo qabanin. Labadaasay ka midaysnaayeen, laakiin asigu mid buu dheer yahay oo jaamacad uga baxay oo takhasus ku haystaa. Taasi waxa weeyaan isku dirka dadka weeyaan iyo dadka ugu liito in wax loo dhiibo. Labadaas ayuu maxay ahayd oo far dheer yahay kuwii asiga ka horreeyey.
Laakiin gobolka Hiiraan hal beel oo keliya ma degto, dhowr beelood oo kala duwan ayaa degan. Maxay tahay sababta dhismihii Hirshabelle ilaa iyo hadda beesha Xawaadle keliya u qaylo dhaaminayso?
Beesha Xawaadle waxay u cilo dhaamanaysaa waxaa weeyaan reer Hiiraan horta wax dhibaataa kama jiraan. Mid ay ka jirtana mid dibadda laga keeno la abuuro weeyaan. Dadka reer Hiiraan weligood hataa 30kii sano oo Soomaaliya dagaal ka jiray, dowladi jirin, cid waliba qoray garabka ugu jiray, wax dagaala oo dadka reer Hiiraan ka dhex dhacay ma jirin. Magaalada Beledweyne aan kusoo koray, iskuul ku dhigtay, maxay ahaatay dhalinyaro qabiil walba le baan isla dhiganayn iskuulka, wax dhibaataa ama dhibana ma jirin, dowlad wax la yidhaahna ma jirin waqtigaasi. Marka wax dhibaataa dadka reer Hiiraan ka dhex jiraa ma jiraan. Hadday beel cabatana beeloo dhanaa wada cabanayo. Beesha cabanaysaana waxay ku cabanaysaa xil ayada ka maqan oo gooniya maaha, ee laakiin maqaamkii gobolka Hiiraan ayaa maxay ahayd meesha ka maqan. Marka gobol kastoo gobol walbana jifo baa ka odaya. Marka beesha hadda cabanaysaa Hiiraan ayadaa ka odaya. Xaqi in Hiiraan ka maqan ay u doodane reer Hiiraanka kaleeta ay hadda dhib kuma qabaan.
Waa gartay. Hadda Beledweyne waxaa ka shaqeeya maamulkii Hiiraan State, waa uu ka madax bannaan yahay maamulka Hirshabelle marka la eego. Waxaa toddobaadyo ka hor jiray bara control oo yiilay ama u yeelay maamulka Hirshabelle in laga qaaday oo hadda si buuxda Hiiraan State ay u maamuleyso. So ceeb maaha laftirkeeda in labadii gobol Hirshabelle uu ka shaqeynayay in laba maamul oo iska soo horjeeda laga sameeyo, iyadoo dhinaca kale madaxdiina magaalada aysan tegi karin?
Sax weeyaan, ceeb ku ahaynin. Horta sideedaba maamul waa in heshiis lagu yahay. Maamul markii heshiis lagu yahay ayaa tusaale hadda Galmudug xilligii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo joogeen waqti badan bay geliyeen, hoosay ka soo dhiseen. Waxaa la dhisay marka Galmudug heshiis lagu yahay. Galmudug heshiis lagu yahay markii la dhisay, marka qofka madaxweynaha ka noqonayo iyo wasiir noqonayo iyo waxaas waa la isku qabsan karaya, laakiin habdhismeedka Galmudug waa lagu heshiiyey. Marka habdhismeed Hirshabeelle la yidhaahdo oo lagu heshiiyey ma jiraan, madaxweyne lagu heshiiyey ma jiro. Marka kaana shakhsiyaadaa samaystay Jowhar ka dhisan, Kan Beledweyne ka dhisan oo Hiiraan Statena shakhsiyaadaa samaystay. Marka anigu ka shakhsiyan 4tii sano oo lasoo dhaafay ilaa markii Hirshabeelle lasoo dhisay waxaan dhahayay war ha la fadhiisto maamulka raalli laga yahay oo salka laga soo dhisay oo odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyartu intay geed hoos fadhiistaan meeshuu ku aalay ha ku yaalle wax laysla aaminsan yahay. Dadkan waa dad wada dhashay, dad wada dhaqmi jiray, dad waxba isku diidan maahan. Laakiin in maamul aan la garanayno dusha laga soo saaro, taa weyna waxaa la diidan yahay. Reer Hiiraan ama beesha aad sheegtay Xawaadlane ma diidano shaksi la yidhaahda Cali Guudlaawe ama dad kaloo reer Hiiraan inay xakumaan. Sidaa la socotidba xilligii Cali Cabdullaahi Cosoble ama Waare ay xakumayeen, labadaba way kasoo horjeedeen, ayaguna labadoodana Xawaadlay ahaayeen. Marka in taariikhda dib loo noqdaa la rabaa, in ummadda la marin habaabiyo lama rabo. Maamulkaani anigu hadda reer Hiiraanan haddaan maanta madaxweyne ka ah Hirshabeelle ma ogolo reer ilaa iyo dad wax heshiis lagu yaala dhiso maani. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ka meermeerayaa, tiro ka 10 jeer oo lala fadhiistana wuxuu yidhi waa saxayaa, mana sixin. Maxay ahaatay, hal booliyana nirag xalaala ma dhasho. Marka Hirshabeellada hadda jirto mid horumar laga sugaayo ama isbitaal ama aeroboorna warkiisa maba jiraba.
Liban, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maamulada dalka guud ahaan marka la fiiriyo, Galmudug hadday ahaan lahayd, Koonfur Galbeed iyo maamulada inta badanba waxaa lagu dhisay si markaas dowladdii jirtay iyadu ay rabtay oo dadkii in la maquuniyo qofkii ayada ay rabtay ay geysato, waana laga wada sinaa, soo maahan? Waxaa hadda Hirshabelle aad kaga cabanaysaan.
Maya, laba aan kala saarno. Koonfur Galbeed iyo Galmudug markii la dhisayay horta maamulkaa lagu heshiiyey. Hal jifo oo degto Koonfur Galbeed ama maxay Galmudugta cusubee dib loo dhisay oo dhahaysa maamulka raalli kama nihin ma jirto. Dowladdu markaas waxay dadka ku qasabtay shaksi ay ayadu wadato. Taas waa kala gooni, inay dowladdu shaksi ayadu wadato ku qasabto iyo inay maamul ay ayadu wadato dadka ku qasabto, taasi labay kala tahay. Marka Hirshabeelle haddii maamulka lagu heshiiyo oo salka laga soo dhiso oo jifo waliba waxay leedahay lagu heshiiyo, kadib dee shaksiga macali amase Cabdi ay dowladdu xoog ku geyso ama si farsamaysan ay ku geyso, taas waa naftigeedu waa arrin qaldan, laakiin cabashadu labay kala tahay. Marka cid hadda waa la dhihi karayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed anigu kuma faraxsani, madaxweynaha Galmudug anigu kuma faraxsani, laakiin cid dhahaysa ma lahan maamulkan aniga ma taageersani sidiisaba siduu u dhisaya ma jirto oo ku nool Koonfur Galbeed ama Galmudug ku jirto.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtaa Liban, waxaa ka maqan beesha Xawaadle oo shakhsiyaadkii iyagu ku matalaya kursiga madaxweynaha u diiday, kuwii kale gobolka ka soo jeeday oo u diiday, waxa ka maqan hal iyo laba ma noo taaban kartaa oo dadku ay ku diidan yihiin?
Waxa ka maqan waxa weeyaan dastuurka ay Soomaaliya ay qaadatay ee federaalka ayaa waxay ku qoran tahay laba gobol iyo wixii ka badan ay dadku raalli ka yihiin. Dadku yaa waaya marka dadka labadaa gobol degan inay fadhiistaan horta yidhaahdaan war dadka reer Hiiraan xor waayaan, ma horta ma Galmudugaan wax ku darsanaynaa, ma Shabeellada Dhexaan wax ku darsanaa, ma Baayo Bakoolaan wax ku darsanaa? Saddexdaba dirisay leeyihiin, adiguba markhaatiya ka tahay, qof kastoo Soomaaliya markhaati ka yahay. Hor dadku inay fadhiistaan ay yidhaahdaan annagu yaan ku darsanaynaa maamulka. Okay, anigu shaksiyan haddaad i weydiisay waqti wax ka mudan ma lahan dadka Shabeellada Dhexe degan, sababtoo ah dadka Hiiraan degan Shabeellada Dhexena waa degan yihiin. Laakiin waxay iyagu doonayaan ay cuntay ayagu karsadeen ay rabaan inay cunaan.
Laakiin Liban, sooma ahayn maamulka markii dhismihiisa uu bilaabanayay inaysan ku milmin oo banaanka ay ka istaagaan si hal gobol oo keliya haddii la magacaabayo loo magacaabo? Laakiin hadda wax waad ku darsateen, madaxdii aad ka mid noqoteen, wasiiradii wax ku leedihiin, xildhibaanadiina waad ku leedihiin.
Maya, aniga shaksiyan ay Liibaan la yidhaahdo maanta hadda haddaan wax doontoon yidhaahdo reer Hiiraanaan usoo qaaday, taa macnaheedu maan inaan Hiiraan matalo. Hiiraan uga waxay leedahay ugaasiyay leedahay, odayaalay leedahay, culumay leedahay, dhallinyaray leedahay, haweenay leedahay. Waxaan in intii meel la fadhiisto waxaasi go'aan cad oo heshiis lagu yaa laga soo saaro ayay ku fiican tahay. Haddii kaleeto sidaanay iskaga daba raaracaysaa. Cali Guudlaawena hadda wuxuu wadaa waxa weeyaan cadkaanuu ama ku cunay ama ku ciideeyey. Hirshabeelladii hore tabcaanka ayadoo hadda uga sii darihaya, waayo edel waxay joogtay war maamulkaani ha la soxo, laakiin hadda wuxuu Cali Guudlaawe karinayo markaad fiirisid waxaa weeyaan macnaheeda Inaaba dib dambe dadkaani aysan hataa heshiis uusan u dhex marin wuxuu ka shaqeyhayo wayaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa siyaasiga Liibaan Maxamed Cabdulle oo waddanka Faransiiska ku sugan, islamarkaana aan ka wareysanaynay khilaafka weli ka dhex taagan tan iyo dhismihii Hirshabelle ilaa iyo hadda, waxa sababay iyo xalka deegaanadaasi waxa uu yahay. Aad baad umahadsan tahay, Liibaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.